Militariga Soomaaliya ayaa saaka mar kale la dhaqaaqay xooggan waxay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Towfiiq oo gelinkii dambe ee shalay dagaal xooggan oo ku dhex maray ciidanka dowladda, dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaana waxaa guul looga sheegtay dagaallo shalay ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Towfiiq oo hoostaga Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weerar ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab isla markaana ku wajahnaa deegaanka Nuur Dugle ayaa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen xogtiisa in la helay isla markaana laga hortagay dagaalkaas oo kooxdaasi u suurtagelin in deegaankaasi ay gaaraan. Intaasi wixii ka dambeeyay, ciidanka dowladda oo dabagal ku sameeyay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku ahaa deegaanka Nuur Dugle isla gobolkaas ayaa sheegay in mar kale kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaanka Towfiiq, halkaasina kooxda loogu geystay khasaare kala duwan. Wararka saaka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan in mar kale xaaladdu ay tahay mid kacsan, gaar ahaan aagga deegaan hoostaga Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaan iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa labadii maalmood la soo dhaafay ilaa toddobaadkan waxaa lagu diyaarinayay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo saraakiisha hogaaminaysa iyo mas'uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaanada kooxda Al-Shabaab ay dib u soo gaareen ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Si gaar ah deegaanadan ayaa dhaca deegaanada Nuur Dugle, Wargaadhi, Cadaan Lixi iyo deegaano kale oo isla gobolkaasi ka tirsan. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo 2 sano ka hor laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa qaarkood dib ay kooxda u soo gaartay. Abaabulkan waxa uu ka soconaya ilaa Muqdisho, waxaa loogu gol leeyahay kooxda in laga saaro deegaano badan oo gobolkaasi ka tirsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.